Isku soo noqo wanaagsan, saaxiibayaal, meel walbaa joogtiin, si walba muuqaalka idiin soo gaarayo. Warbixinteeda yar waxaan rabaa inaan kugu soo gudbiyo dhaqdhaqaaqa socda ee horyaalka Premier League, kooxoodii aad u xanaaqsan yihiin maadaama kooxdii Liverpool ahayd si sahlan xilli ciyaareedkan ku qaadeen. Saad ogtihiin, horyaalka Premier League weli waxaa ka dhiman 2 isbuuc oo weliba suuqii kala iibsiga weli ma uusan furmin, balse kooxihii Big Sixka loo yaqaana dhaqdhaqaaq weyn ayay sameynayaan. Kooxdii Arsenal ahayd oo isku haystaan macna Arteta iyo agaasimaha cusub saddex striker, warbixinta kugu soo gudbi doonaa. Kooxdii Man United ahayd, macalin Almiron u sheegtay markaad Europa League soo qaado ayaa lagu keeni doonaa ciyaaryahankaas. Kooxda Liverpool oo heshay beddelka saxda ah ee Arnold, dhowaanna ku dhawaaqi doonaan inay la wareegeen. Man City iyo Pep Guardiola oo ciyaaryahan toos u wacay. Jaraadada waddankanna waxay qorayaan kooxdii Chelsea ahayd oo suuqa kala iibsiga ka aamustay. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayna page-ka inaad follow dhahdid, lagtaada waa u baahannahay, sii share gare oo saaxiibada gaarsii. Haddii aad horey la joogtay, waa ku mahadsan tahay la joogistaada iyo la jaanqaadkaada. Soo dhawaada. Haddii aan warbixinteena ku bilaabno, kooxdii Liverpool ahayd waxay heleen beddelka saxda ee Alexander Arnold maadaama uu ka tagay kooxda Liverpool 20 sano kadib. Arnold ayaa ku biiri doona kooxda Real Madrid, balse Liverpool waxay heleen beddelkooda, waa ciyaaryahan u ciyaara kooxda Bayer Leverkusen, waxayna ku dhawaaqi doonaan dhowaan inay la wareegeen ciyaaryahankaas. Waa ciyaaryahan ka ciyaari karo garab weerar iyo garab difaac ah. Haddii aan u wareegno kooxda labaad, waa kooxda Man City. Macalin Pep Guardiola ayaa telefoon inta u qaatay ciyaaryahan ka tirsan kooxda Bayer Leverkusen, ciyaaryahanka lagu magacaabo Wirtz ee u ciyaara Bayer Leverkusen 10-ka u xirta, ayuu u arkay beddelka saxda ee Kevin De Bruyne. Pep Guardiola mar hadduu telefoon kuu soo qaato, micnaha wuxuu kaa dhex arkay beddelka saxda ah. Waxaa lagu yidhi ciyaaryahanka, mishaar qaalina waa ku siinaynaa, noo imaaw, waxaan kaa dhigi doonaa sida De Bruyne aan ka soo saaro kale. Waxaa lagu dhahay ciyaaryahanka u ciyaara Bayer Leverkusen, Pep Guardiola intuu telefoonka qaatay oo ku yidhi, xidig weyn oo caalamka laga yaqaano ayaan kaa soo saari doonaa, mar le meeshaan imaaw. Saad ogtihiin, De Bruyne 10 sano kadib ayuu ka tegi doonaa kooxda Man City. Man City waxay u baahan yihiin inay helaan ciyaaryahan ka ciyaaro booska 10aad. Dhinaca kale, kooxdii Man United eed, macalin Almiron waxaa loo sheegay markaad ciyaartid finalka, haddii aad kusoo guulaysatid, waxaa lagu keeni doonaa ciyaaryahanka u ciyaara kooxda Wolves. Aad ogtihiin in hore loola xiriirinaye ee lagu magacaabo Matheus Cunha. Waxaa lagu yiri markaad koobka Europa League keentid Manchester ayaa lagu keeni doonaa ciyaaryahankaas maalinta ku xigta. Micnaha haddii oo Tottenham qaado, ma lagu kala tegay? Macnaha Manchester United oo shuruud ugu dhigtay macalinkaas, micnaha maxaa u malaynaya? Micnaha pressureka lagu kicinayo miya asiga? Ma macalinka ma kulankaas inuu si fiican u ciyaara la rabaa? Ma sheegi karin, laakiin waxaa lagu yiri markaad uu soo dhammaado finalka ayaa noo balana, haddii aad kusoo guulaystay, micnaha shaqo fiicanaa qabatay, ciyaaryahanka fartaa lagaa soo saaraa. Dhinaca kale, wararka maanta ugu weyn suuqa iibsiga, kooxda Arsenal, saad ogtihiin, xilli ciyaareedkan waxay u dhibaatoonayeen number 9, adduunka o dhan baa isku raacay. Balse saad ogtihiin, Arsenal waxay la wareegeen agaasimo cusub ee lagu magacaabo Andrea Berta, balse ninkaas iyo Arteta waxay isku fahmi laayeen leeyahay number 9-ka la keeni doono Arsenal. Arteta, macalinka Arsenal, wuxuu u baahan yahay Alexander Isak ninka la yiraahdo inay keenaan, 120 milyan ku calaamaysan yahay. Balse ninka cusub ee agaasimaha cusub wuxuu u baahan yahay inuu keeno Gyökeres ee u ciyaara Sport Lisbon. Haddii la waayo labadaas, kaasna waa 60 milyan. Artetana wuxuu taagan yahay Isak ayaa yaqaana Premier League, 120 milyan aa u baahnaa inaa kasoo bixisiin, kaasaa u baahnaya, ciyaaryahan kale iguma dhadhacayo. Balse agaasimaha wuxuu wataa Gyökeres, haddii la waayo wuxuu soo qaadan doonaa Sesko, ciyaaryahan kale dhaho. Ma Arsenal, ma Arteta qaldan mase waxaa qaldan agaasimaha? Fikirkaada qaybta hoosena la wadaag. Arsenalna yaa ku fiican striker ahaan inay la wareegaan? Ma Isagaa u fiican, Gyökeres mase Sesko? Labadaba ina meel iska dhigo, Sesko inay la soo wareegaan, midka u fiican? Sesko iyo Gyökeresne labadooda waxay ku fadhiyaan lacag dhan oo lagu burburin karaa qandaraaskooda 60 milyan, halka Isakna lagu burburi karo 125 milyan ayay ku rabaan Newcastle. Balse Newcastle haddii ay usoo baxaan Champions League ma iibi karaan? Waa su-aal kaloo meesha ku jirta.
Kooxdii Chelsea eed oo jaraa'idada waddankan ka yaaban yihiin, Sky Sport, Daily Mail, wax walba oo ciyaaro ka faallooda waxay taagan yihiin kooxdii Chelsea eed oo lagu yaqaan lacagta inay faraqdo, maxaa ku dhacay? Saad ogtihiin, kooxda Chelsea waxay ciyaarayaan UEFA Conference League final, waxayna u dagaalamayaan Champions soo baxaan booska Champions League. Horyaalka Premier League waxaa ka dhiman laba kulan. Chelsea waxay saarayaan focuska inay usoo baxaan, ay shaqadaas qabsadaan. Kadib waxay aadi doonaan koobka Club World Cup. Malaha inta u dhexayso marka horyaalka dhammaado, 23-du dhammaana May, inta u dhexayso June intuu bilaaban horyaalkaas Club World Cupka, miyay la soo wareegi doonaan ciyaaryahan muhiim ah? Saan ognahay, Chelsea waxay u baahan yihiin number 9, ciyaaryahan kale u ciyaara center back, goalkeeper, ciyaartooy muhiim ay u baahan yihiin Chelsea oo ka maqan ilaa afar position. Balse suuqi kala iibsiga way ka aamuseen oo waxba lalama xiriirinayo. Micnaha hoos may u wataan sheekadooda. Ilaa hadda jaraadadii way soo qaban laayihiin. Adigu maxay kula tahay? Chelsea-ne maxay la soo wareegi doonaan summerka marka la gaaro? Muuqaalkayga maanta yaraa intaasaan kusoo gabagabeynaa. Haddii ku soo gaaro, like-taada waa noo muhiim, sii share garee oo saaxiibada gaarsii. Intaan kulmi doono muuqaalka xiga, sidaas iyo nabadgelyo.